Halkani waa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Jigjigadii qaboobayd herar qiima weyniyo quruxdeeda diridhaba, jigjigadii qaboobayd qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale.
Jigjiga waxay noqotay caasimad ballaaran oo qurux badan oo horumar ballaaran oo ku tallaabsatay. Meeshan aan taaganahay waa waddada weyn ee magaalada highwayga ah. Waxaa laga dhisay ama duuballaarin loogu sameeyey mashruuc weyn oo corridor ah. Mashruucan corridorka ee magaalada Jigjiga ayaa qaatay dhismihiisa muddo sanad qiyaastii ah. Wax badan ayuu ka bedelay isu socodkii gaadiidka iyo bilicdii magaalada. Waddadii oo horey u ahayd waddo laba haad ah isuna barbar socotay laba laba ayaa hadda waxaa laga dhigay waddo aad u ballaaran oo ilaa saddex iyo saddex isu barbar socota. Mashruucani wuxuu noqday mashruuc runtii ee ka duway magaalada Jigjiga inay ahaato mid ka qurux badan kana caasimadsan deegaanada kale ee Soomaalida. Qaybtan hadda aan taaganahay waa qaybta loogu talagalay inay maraan gaadiidka baaskiilada ee dadka shacabkiihi ay wataan ay ku lugeynayaan. Qaybtani waa qaybtii loogu talagalay in ay ku lugeeyaan dadka lugeynaya ee maraya magaalada. Halkan waa qaybtii loogu talagalay inay isticmaalaan dadka isticmaala wheelchairka ama gaadiidka curyaamada ee dadka aanan gaadiidka dadka curyaamada isticmaala. Qaybtani waa qaybta dhiraynta ee waddadu ay leedahay. Waxaa runtii loo diyaariyey qaab dhismeed casri ah oo ay ka muuqato in dhir aad u qurux badan oo bilicda magaalada iyo deegaankaba si guud qayb uga noqonaysa ay soo saarto. Ku soo dhowaada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Maanta waxaan ku sugannahay buurta Kaaraamardha ee caanka ah ee duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Buurtan aadka u quruxda badan ee muuqaalkeeda aad arkaysaan waxa ay ku suntan tahay taariikh fac weyn oo qadiimi ah oo ummadda Soomaaliyeed macno gaara u samaynaysa. Waa halka difaacii ugu adkaa ee ciidankii Xabashida dagaalkii 77-kii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya markii la jebinayey. Difaacyadan iyo buurahan waaweyn ayaa ahaa kuwii jamhadihii ka dagaalamayay Soomaali Galbeed oo ay taageerayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkan muddo dheer ku qaadatay in ay difaacan dhaafaan. Kaaraamardha taariikhdaas ayay caan ku tahay, macno gaar ana ugu samaynaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa warbixin iyo taariikh anfacaysa jiilalka kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
77-kii dadka Soomaalidu waa dad taya culus leh. Taya culus, laakiin ma garanayaan. Annana waa ka gabownay.
Waa sax.
Kunka nina Soomaaligu 150,000 oo Etoobiya ka adag yihiin. You are believe?
Sax.
150,000 oo Etoobiya ah waxaa la qoray 1000 nin oo Soomaaliya ka adag.
Oo taariikhda lagu diiwaangeliyey.
Ma waa 77 waa lagu diiwaangeliyey. Etoobiya waa 130 milyan, maxaa isaga kaa celin weyn? Adigoo dhan baaba 30 milyan Soomaaliga weliba ismaada raacnin yaroo ciidan iyo yaroo jabaada galay meesha.
Waa sax.
10 ninka Soomaaliga ah halka dagaalku Jigjiga ka socda ayaa Hawaas ka dagaalamaya, 10 baa dili. Ilaa Hawaas ilaa kamid 10 bay u galeen hawdka. Kolonyaday socoto shan baabuur buu gubi nin walba keyntii bay geli, marihii baa cunay, dhaqankaagii baa baadiya, waad lugeyn.
Waad ku noolaan kartaa, waad ku dhaqmi kartaa.
100 kilomitr 100 Kilomitr baa iska lugeyn ayar xabagta ka goran.
Waa sax.
Kanu geedka hadduu ka wareego waa habaabeba.
Dhulkiisii ma ah, ma yaqaan.
Gaadhigan baa sukama lagu dhuftay, inta gubatama inta kale ma yaaceen. Foodleydaada qaqaban asagoo meesha indhaha cadaynayo aris cali kaag way socotaa hadda.
Difaacii adkaa ee buurtan Kaaraamardha muddo intee le'eg bay qaadatay in laga saaro Xabashida?
Maxaa qaadatay? 3 bilood.
3 bilood.
Ciidanka Etoobiya o dhan baa la dhigay. Mingiste baa lagu dhaawacay, Mingiste. Mingiste Xayla Maryan madaxweynahoodii baa lagu dhaawacay.
Oo halka yimidba.
Halkan asagoo buurta ku jira dagaaladii baa garaacay. Khayraamaadina wiilasheedii, laba wiil oo abgaalaha oo baylood ahaa yaa labadaba halku dhinteen oo walaala oo Mingiste kuwa dhaawaca ciidankiina laayay asaga waardeynay.
Yay ahaayeen.
Ha.
Waa wanaag.
Waxaan wax caadi ah ma ahayn ya.
Sax. Marka ciidankii infantryga ahaa
Waxaa lagu gubay ugu yaraan 100 iyo googo kaare. Banaanka Tigreeg baa urursadee. Yani wax filimada adduunyada la dhigo, maxjada la dhigay ahayd. Way iska yaaleen baabuurtu ilaa halka, ilaa kuwii dhagax buur korkeeda ilaa halka. Wixii la gubay o dhan baa daadsanaan jiray. Kuwii Kuwii yeyda ahee Tigreegaabaa urursadayoo warshaday geliyeenoo dib bay u shiileen.
Waa tiknikadoodii wey. Si fiican.
Adiga waxaa weeye meeshan wax Kaaramarda waa meel taariikh tii hore iyo tii dambe iyo Axmed Guri iyo Sayid Maxamed midba kulli u leh.
Sax. Waxaan ku sugannahay xarunta Qaayib ee geela iyo caanaha iyo hidiya dhaqanka cunooyinka laga helo oo ku taala duleedka magaalada Nairobi.
Waa Jigjiga.
Ma Jigjiga meesha?
Khaldami.
Haye.
Nairobi baa weli kugu qufulan.
Haye.
Jigjigaa joogta.
Jigjigaan joognaa.
Haa.
Xarunta Qaayib oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Kuu shubay caanaha.
Caanaha ii shub.
Adu kaasaa dee kaasaa kule aan kugu shubaya.
Laakiin waa kala weyn yihiin gaawayaashani.
Dee anaa kaa dheer adiga moogta.
Miya?
Ah.
Marka kanaad qaadanaysa adigu?
Haa, saan u kala dheerahay baa maaragtay.
Marka kan Kan lagu cabo iyo midkan miyay kala duwan yihiin mise waa isku mid weeye magac ahaan iyo cabir ahaanba? Bal taas nooga warbixi.
Kan ma aragtaa?
Ha.
Kan waxaan isleeyahay waxaa la dhahaa.
Horta geljire ma ahayd, Catoosho? Geljire ma ahayd mise looley baad ahayd adigu?
Geljiri looley midna ma noqon.
Haye. Hadda shaqadani waa shaqo geljiro weye.
Laakiin geela iska dhaqan yahanayo geela waan xogaa waa aqaanaa.
Ha. Sax, Waa taqaanaa.
Ah.
Kan marka ma gaawa, ma hadhuuba, muxuu yahay? Marka anigu looley baan ahay oo kan oo kale hadhuub baa u naqaanay. Gaawaha midka salka weyn.
Kan waxaan u malaynayaa inuu gorof yahay, gorof.
Gorof. Marka ma geelaa lagu lisaa mise waxaa lagu lisaa lo'da mise arigaas, qaabkii wa kan?
Niyo kan waxba laguma lisay, waa inoogu soo shubeen baan umay nimanku caano.
Caanaha lagu soo shubaa.
Geela gaawaha lagu lisaayo yahay design ahaan.
Kani marka Kani ma gaawa mise waa koob? Muxuu yahay dhaqan ahaan kani muxuu yahay?
Kan waa gaawo yar.
Haye.
Kanoo waa ka adhiga lagu lisaan umay kan.
Haye.
Adhiga kanoo ka yar dhuuban oo tadhuur la yidhaha.
Ha. Sax, haye.
Lagu lisaa.
Marka caanahan markii caanahan Catoosho markii lasoo lisayey, ma haddaa la lisay mise caano hore oo waxaa weeye magaalada laga keenay mise geel baa xarunta ku xaraysan?
Design-ka hadda gaawihii lagu soo lisay
Waa sidee? Bal nooga warbixi meeshan hadda joogno.
Geel baa ku xaraysan xarunta.
Haye.
Waa aragtaayoo dadkan hadda meesha fadhiyo dhan waa dad caana cabaya.
Sax. Haye, bal igu shub horta caanaha aan tijaabiye.
Kasta.
Caanaha inay fresh yihiin iyo in kale.
Caanaha marka waxay caanayagu kaga duwan yihiin. Markaad fadhiisatee dalbato.
Hadda aabihii la jannay hadaadin, haddaad geeley tahay daadin maysid baan malay.
Nida baalka aan qaab lahayn.
Haye.
Waa se dadaali.
Haye, dadaal waayahay haddaad op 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 op. Or op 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 op.
Intaad waa daasi ku yidhi.
Intiisi wuu daadiyey. Intiisi waa daadiyey ninka.
Bari.
Catoosho, inaad caanaha ku cabto galaas iyo koob iyo inaad ku cabto weelkan alwaaxa laga qoro, horta magaceeda bahalkan?
Gaawo.
Haddii wixii muwada gaawa in adeer waayahay, ka weyna lagu lisana ma gaawa?
Magacu ka dhexeeya.
Haye.
Waxa gaawa la yidhaahdaa si Markaasay luuqa kala gelgeliyo dee ninba magac qaataa.
Haye, si guud. Haye.
Kuwan waa gaawo.
Marka kan waa gaawo yar wey.
Waa gaawo dhal ah.
Marka gaawahan dhalka ah miyaa lagu cabaa mise waa cabid iyo lisid labada wey?
Waa lagu cabaa.
Waa lagu cabaa.
Lagu lisaa hasha naaskeeda hal mar bixin saa loo qabto.
Soo maaha?
Ah.
Bal aan cabi ii kaadi marka waa. Aan cabo.
Inay caana geel yihiin iyo caano lo yihiin. Say kula
Waa caano geel oo fresh ah oo aanu ku helnay xarunta Qaayib ee duleedka magaalada Jigjiga. 12 kilomitir bay u jirtaa magaalada. Waa meel bannaan ah oo si fiican loo maalgeliyo, loo qalabeeyey, looguna talagalay in dadku ay u soo dalxiisaan, caano geel oo freshana ay ka helaan. Laakiin intana naguma filla, Catoosho.
Naguma filla.
Ha.
Anu keligay.
Ha.
Iyo hadda kii aynu qaybsanay meesha lagu shubay.
Aha.
Keligay baa cabi lahaa.
Laakiin caqabadda jirta waxay tahay dadka meesha imanaya iyo caanaha geel laga soo lisayo islama eka. Midaasaa keentay inaanu kuwaa yaryarka ah
Waa la isu
waanu heli weynay caana intaa ka badan. Dadka tirada badan ee Jigjiga ka imanaya ee halkan caanaha usoo doonanaya iyo geelii oo aan badnayn meeshan in la balaariya u baahan tahay, soo ma?
Mid kale haddaan dalbano.
Ha.
Waxay la tahay inaan heli lahayn. Inta geela la lisayo. Laakiin haddii hadda waqti yar ka bacdi siday ahaan jirtay waa ilaa sagaalka ka hor.
Ilaa sagaalka hor la lismahaya.